Si kale haddii loo eega, bay leeyihiin, bilyan iyo badhka muslimka ah waxay ka wax soo saar yar yihiin 70-ka milyane Faransiiska ku nool. Bilyan iyo badhka muslimka o dhan marka la isku daro, dowladda Faransiiska GDP-geeda ka badan. Muslimka joogo dhan marka la isku daro, bay idhaahdeen, 120-ka milyane Jabaniiskii waxay soo saaraan nuskood bay soo saaraan. 120-ka milyane Jabaniiska ayaa ku labalaabmaya muslimka dunida joogo dhamme waxay soo saaraan, amase waa one fifth wax soo saarka dowladda Maraykan oo 300 oo milyane marka shan meelood loo qaybiyo meel ahaan ayuu wax soo saarka dunida muslimka oo dhami soo u dhigmaa. Si kale haddaan u tilmaamo, Kristanka oo tiro ahaan dunida ka ah 35%, wax soo saarkana waxay ka yihiin 70%. Waa maxay sababta? Isla baxdiga ninkani qoray aan dhanka laydinka tusiyo. Marka bini aadamka laga warramayo, bay idhahdeen, caalamka muslimka oo dhan marka la isku wada daro, science fieldka sanadkii 500 oo qof bay soo saaraan, bay idhahdeen, 500 oo doctor, halka Ingiriiska oo quri 3000 oo doctor ka soo baxdo. Si kale markaan u tilmaamo, 1901 ilaa 208 laga soo gaadhayo, 107-daas sannadood, Nobel Prizekii sayniskee la qaatay marka la eego, Yuhuudda oo 15 milyan meelahaasiya, yacni waa 0.2 ayay tirada adduunka ka yihiin. Waa one wax ka yar, one shan meelood loo qaybiyo meel ahaan ayay tira ahaan dunida ka leegyihin. Nobel Prizekana waxay qaateen 140. Nobel Prize science ku saabsan 140 bay qaateen, halka dunida muslimka oo dhan fieldka sayniska marka la eego labaa Nobel Prize qaatay. Labadii haddana midkii Bakastaaniga ahaa waxay Bakistaan qortay inuu Axmediye yahay oo inaanu muslim isna ahayn. Xabad baa ku soo hadhay markaa muslimka gebigiisiiba, xabad baa ku soo hadhay marka la eego waxa ay qaateen. Shanghai University waxay soo saartaa liis, jaamacaddan Jina ku taalla, ay kaga warramayso 400 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya marka laga eego xagga researchka iyo studyga, xagga waxbarashada iyo cilmi baadhista. 400 kuma jirto hal dowladoo muslimi jaamacad ay leedahay. Yacni cilmiga inay dambeeyaan iyo aqoonta dambeeyaan baa waxyaabahay keentay waxaa ka mida baan odhan karnaa inay dabada dunida noqdaan, in wax soo saarkoodu noqdo 3 trilyan. Si kale haddaan u eego, waagay muslimiintu dunida hoggaaminaysay ama reer galbeedku taarikhda markay dhigayaan waxay ku tilmaamaan medieval period, qarnigii toddobaad ka soo qaad ilaa 16aad laga soo gaadhayo ama 14aad meelahaas. Ninka taariikhda sayniska qora ee la yidhaahdo Gillespie, Gillespie waa nin science historyga wax ka qora, ayaa wuxuu leeyahay wakhtigii medieval periodka 130kii aqoon-yahan ee dunida ugu raadayn badnaa buu qorayaa. 130ka aqoon-yahan ee dunida ugu raadaynta badnaa medieval periodkii, 120 baa dunida muslimka ka yimi buu yidhi. Afarna Yurub bay ka timi, lixna dunida kale ka yimaadeen. Yacni 130kii aqoon-yahanee waagaa muctarafba dunida ka ahaa, 120 baa caalamulislaami ka yimi. That's why ay u ahaayeen dowladdii koowaad ee dunida hoggaaminaysay, waayo 150ka saynisyahan ama aqoon-yahanee dunida joogay ayay 120 ku lahaayeen. Yurub oo dhammina afar bay ku lahayd. Waxaa qoraya waa Gillespie oo ah aqoon-yahan reer galbeeda. Si kale haddaynu u eegno, bay tilmaamayaan, waddankan Spain la yidhaahdo GDP-ga waa wax soo saarka. Wax soo saarka Spain ay soo saarto ayaa wuxuu ka badan yahay 12ka waddan ee bitroolka le ee Carabta ah. Spainkan yaraa aragteen ee hadda Kristanka ah, Sbaintaasi markay muslimka ahaydna wax soo saarka Yurub oo dhan bay keligeed ka badnayd. Sbaintaasi markay muslimka ahayd. Markay muslimka ahayd waa goorma? Waa Qurtuba iyo kuwaasi markay dunida hogaaminayeen aqoonteeda. Waa markay jaamacaadka ku yaalla Henry Boqorkii Ingiriisku waa inantiisii iyo labada kale, boqorkii Ingiriis iyo Germany, afar waddan oo Yurub ka mida ninkii boqorka ka ahaa ayaa waraaq u dirayoo leh inanta scholarship ii siiya, waatuu dhalay. Afar waddan oo Yurub oo Jarmalka iyo Ingiriisku ku jiraan ninka boqorka ka ah ayaa waraaq u qoraya Spain, boqorkii muslimka ee joogay, oo wuxuu leeyahay jaamacaadkiinu aad bay u fiican yihiin, waa kaasee afar qof baan kuu soo diraya guriga boqortooyada ka mid ee scholarship sii. Markay Spain taa ahayd oo muslimana, Yurub oo dhan bay ka badnay GDP geedu bay yidhahdaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Qur'aanku afarta aynu ka soo qaadannay waxa ay tilmaamayaan markay aqoonta hoggaamiyeen bay dunida hoggaamiyeen: Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuud, Taaluut, Dulqarnayn, kuwaas. Taariikhda iminka joogta iyo taariikhdii horebana waxay inoo tilmaamaysaa cidda hoggaamisa aqoonta iyo technologygu inuu ka mid yahay cidda wax hoggaaminaysa. Qodobka labaad aan qaadanayna wuxuu yahay, aqoon iyo cilmi haddii la helo kuma filla hoggaaminta bini aadamka iyo dowlad wanaagga ayn raadinayno, waayo aqoontu waa midi laba af leh, waa xagga loo adeegsado. Aqoonta waxna waa lagu xaaqi karaa, waxna waa lagu dhisi karaa. Waxaan odhan karaa in Western society markay aqoonta heleen dunida kale way ku gumaysteen, isticmaar bay dunidoo dhan ku qabsadeenoo wixii hanti la lahaa waa la gurtay, waa la soo guray. Aqoontu waa quwa. Horta maanta Jabaan waa waddan aan waxba waddankoodu lahayn. Jabaan waxay samaysoo dhan dabad bay ka keenteen raw materialka, waddankeedu waa waxba kama jiraan. Haddana waa waddanka labaad ee dunida ee ugu dhaqaalo badan, Maraykanoo qura ka xoog badan. Waxay saan ku noqotay waa aqoon. Jabaan mararka qaarkood Australia steelka, birta ay ka soo rarto, timeka si looga faa'iideeyo markabka sida ayaa sameeya warshadu saaran tahay. Dekadda labaad markuu ku xidho iyadoo steela buu iibiyaa, stainless steel iyadoo ah buu iibinayaa. Waxaa la diidan yahay 3da bilood oo badda ku soo jira markabkan weyni uu raran yahay in wakhtigu ka lumo. Jabaan wixii dunida intay isku qastay bay lacag ka samaysay. Idan technologygu waa xoog, waa quwa, laakiin waa quwa duu xaddayna. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya Dulqarnayn, Sulaymaan, Daawuud, Taaluut aqoonta inay u adeegsadeen liislaaxi albashariya, bini aadamku iyo siduu liibaani lahaa. Kumay gumaysanin ee waxbay ugu tareen. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Dulqarnayn wuxuu ku soo baxay dad mutakhalifiina, dad dambeeya nolosha aan waxba garanayn oo laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Wuxuu ku soo baxay duul qolo ka xoog badan ay rifayso. Waxay idhahdeen hantaannu ku siinaynaaye nimankan wax nagaga sameeyo, adigaa technology wax watee wax noo dhis. Wuxuu ku yidhi hantidiina iska haysta, hanti haysiinina, laakiin waxaan rabaa bini aadam efficient inaad noqotaane xooggiinaan ka faa'iidaynayaaye xoog iigu gargaara, farsamadaan idin siinayaa. Wax kamuu qaadanine aqoontii uu watay waxbuu ku taray basharka kale. Halka marka aanay wadan caqaa'idda iyo diinta iyo cadaaladda aanay wadanin, aqoonta dadka lagu gumaysto. Western society aqoon bay heleen, laakiin dunida wax ugumay tarine, dunida way ku gumaysteen. Dunida inteedii kale way ku gumaysteen. Idan waxayn leenahay aqoonta waa inay la socotaa shay aan ku tilmaamayno inuu cadaalad yahay, alcadl, cadaalad mutlaqa, cadaalad aan boundary, aan xuduud lahayn. Markaan cadaaladda tilmaamayo, kow waa cadaalad makhluuqa ugu yar iyo khaaliqa intaba loo cadaalad samaynayo. Khaaliqa waad u cadaalad samaynaysaa waa maxay? Xuquuqdu Ilaahay leeyahay inaan la dafirin. Waxaad maqashaa xaqa bini aadamka, human rightskii baa lagu xadgudbay. Ilaahay abuurtay xuquuqdiisa isaga ka warran haddii basharku uu isku dayo Ilaahay xuquuqdiisa inuu ku xadgudbo. Idan waxaan leenahay waxaa ugu horreeya xaqu tawxiid, cadaalad taasaa ugu horraysa.
Waxaad cadaalad sugtay Ilaahay adiga ku abuuray, dunidan abuurtay, kownkan iskale, markaad u oggolaato inuu alaa lahu alkhalqu waalamru yahay, inuu abuurka isagu leeyahay, maamulkana leeyahay, markaad u oggolaato inuu isaga keligii la caabudo uu yahay, waa kalimatu tawxiid. Afartan boqor ee Qur-aanku uu ka warramay saalixiintaha, afartuba waxay wadaagaan kalimatu tawxiid. Afartuba waxay wadaagaan inay ogol yihiin rabu samaawaati walardi in loo hoggaansamo. Waxay wadaagaan wixii gacantooda soo galay inay u cadaalad sameeyaan. Ilahay wuxuu leeya: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tushtit. Daawuudow, dadka khaliif baa lagaaga dhigay, madax baa lagaaga dhigay, ee faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tushtit, dadka xaq ku kala xukun oo xadgudbi. Weliba imtixaan baa la mariyey, sida Qur-aanku inooga warramayo, in laba nin ay u yimaadeen oo mid uu yidhi: "Waxaan leeyahay 99 nacja, midina nacja waaxida, waa iga hadal badiyo." Waa kaasi oo uu dabeetana si wax u xukumay. Waxay culammadu tilmaamaan waxay masaladani ahayd in theory qura aan la barine practicalla la baro siduu u cadaalad samayn lahaa. Fakhara raakican, waa rukuuco, Ilaahay buu toobad keeno, waa aqbalay. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa xataa inuu Nebi Sulaymaan cadaaladda ku dhaqmayey. Waxaa laga dareemi karaa, bay leeyihiin, namalku siday u hadashay. Qudhaanjadu maxay tidhi? Qudhaanjadii waxay tidhi: "Yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun." Waar qudhaanyooy, gurigaaga gal, bay yidhaahdeen, yuu Sulaymaan iyo ciidamadiisu idin laynin. Laakiin waa goorma? Wahum laa yashcuruun, iyagoo aan idin dareemin. Maxaa meesha ka muuqda? Sulaymaan iyo ciidankiisu inaanay cidna iska dilin oo gardarre iyo xaqdarre ku dilin. Laakiin tan qudhaanjaahay waxay ka warwarsan tahay cadaaladda Sulaymaan way ogoshahay, laakiin isagoo aan dareemin ama iyadoo aan la ogeyn in lagu tuntaabay tilmaamaysa. Waxaa cadaaladda Sulaymaan tilmaamaya waxaa ka mid a markuu shimbirka waayey muxuu yidhi? Wuxuu sheegay: "Watafaqada atayra waqaala maa liya laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin." Shimbirihii markuu baadhbaadhay, shimbir yaroo hudhud guuguule la yidhaahduu waayey. Guuguulihii wuxuu yidhi: "Ama waan cadaabi ama waan gowrici ama xujuu la iman." Yacnii ama xujuu keensan ama ciqaab buu heli baa la tilmaamaya. Amar la'aan buu baxay ciidanka, isagoo aan ka amar qaadan, dowladdu waxba ku ogeyn buu ka tegey. Dan ama xujuu keensan ama waa la ciqaabi doonaa. Shimbirkii yaraa markuu yimi aqoon buu sheegtay. Nebi Sulaymaan aqoon buu u sheegtay, uu yidhi: "War aanad hayn, ji'tuka min saba'in binaba'in axadtu bima lam tuxit bihi." Waxaanad adigu koobin baan soo koobay, buu yidhi. Aqoon-yahan baan ahay, Nebi Sulaymaanow, arrimo aanad ogeyn baan soo ogaaday. Meesha Saba la yidhaahdo ayaa naba yaqiina, war dhaba ka wadaa, buu yidhi. Dabeetana waa kii muxaadarada dhan akhriyee ku saabsan reer Saba iyo boqoradda haysata iyo inay cadceedda caabudaan iyo inaanay rabbigooda caabudin iyo arrinkaa waa kii ka hadlay. Waxaa muuqataa Nebi Sulaymaan inuu yidhi: "Bal waa hubinaya waxaad sheegaysaa inuu run tahay inay beentahay." Waraaq buu u dhiibay. Qisada aynu naqaanay Qur-aanku ka warramayo. Waxaa ka muuqataa Nebi Sulaymaan xataa isagoo aan fasixin oo marka hore fasax aanu ku tegin, laakiin cudurdaar logic ah markii uu keenay inuu ka aqbalayo. Waa nooc min alcadaala. Cudurdaar macquula buu keenay. Markii hore fasax ma helin, fasaxlaan buu ku baxay, laakiin markuu yimi wax logic ah buu keenay oo la aqbali karo. Nebi Sulaymaan wuu ka aqbalay. Waxaa cadaaladda Qur-aanku uu ka tilmaamaya masaa'ilkan aynu ka dhex arkayna ka mid ah, Ilaahi subxaana wa tacaala Dulqarnayn wuxuu ku tilmaamaya in awood la siiyey, dabeetana la yidhi: "Wixii aad doonta ka yeel." Fii suurati Alkahf sida Rabbi kaga warramaya, waxa uu ku jawaabay Dulqarnayn markaa: "Ama man dalama fasawfa nucadibuhu ثuma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibhu cadaaba nukra, وأma man aamana wacamila صaalixا falahu jazaء alxusna wasanaqulu min amrihi yusra. Dulqarnayn Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, markii la yidhi xukumkaadaa haystee waxaad doonta ka yeel, wuxuu yidhi dadka waa u cadaalad samaynaya.
Ciddii dulmi samaysa waa ka goynaya, aakhirana Rabbuu hortegiyo ka goyn. Ciddii iimaan iyo camal suuban laga sameeyana falahu jazaan ilxusnaa buu leeyahy, abaalmar fiican buunuu leey. Anigu dadka cadaalad baan kula dhaqmayaa buu leeyahy. Cid waliba wixii ay geysato ayuu abaalmarkeedu noqonaya. Waxay tilmaamaysaa quwadiisii iyo xooggiisii sidaanu ugu xoog sheeganina markii Yajuuj iyo Maajuuj qoladii fahal najcalu laka kharjan markay yidhaahdeen inuu ka oggolaaday. Yani waxaan leenahay cadaaladdu oo ugu horrayso iimaanku, Ilahay inaad u cadaalad samayso, aakhirana rumaysatid. Aakhira waa miisaanka ugu weyne cadaaladeed, aakhiro iyo Alle. Waayo qofku wuxuu rumaysan yahay iminka wuu kaa xoog badan yahay, wuu ku dulmi karaa, dowladdu waxay doontay samayn kartaa, laakiin wuxuu rumaysan yahay Rabbi ka xoog badan oo isagana judge garayn doona maalin qiyaamo la yidhaahdo isa soo hortaagi doonaa inuu jiro. Idan waxay keensanaysaa.